Lidaa intaan dhiidhiyay dhaxa maqashiyey, dhan kastaba jugi dadkan dhiiragelinayey, dadkan dhiga hoosiya qalbiga wada dhalaalsiiyey, runtiiyanu dhakaabiyo dadkan dhabada u sheegay, dharaariyo habeen qayladan koru dhawaaqaaye. Ujeeddada dhankiiyanu wade layska dhaadhiciyey, inta dhinac marsane waa kuwan garasho dheerine, caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, wadhaandha ama baas waxaa ka dhigay dhuuni raacnimo. Raggiisa aabbayaasheen dhale baa dhaafay hadal weyne, maahmaahyadeenoo dhisin midanka soo dhegay, intaad sacabada u dhigan lahayd nacab ku dhuudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dheregtay ku mudo, dhafoor xun iyo cadowgaaguyu dhubni ka garane, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaraaye. Markaad hadalku geestugu dhacay si dhadhamisan, dhudhunkeeda taalla malayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhiga lama barye ceebka dhowrsadaaye. Dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dheeftay iyo ciidda, wax dalkeennii lagu dhehay oo dheeriya badane, inkastoo dhallaan iyo gebow ciiddi lagu dharto, dhaqdhaqaaqii meelaan casrigu weli ku dheerayne. Dhaqdhaqaaqii meelaan casrigu weli ku dheerayne, dhallinyaradiyaan sheegay iyo tan dhagaabinayey, maskaxda dhan hadalkiina waan dhiinaqanaye, dhimeriyo garaad way qaban fiira dhumuc weyne, qaarkood murtiday soo dhuftaan waabad dhaygageeye, dhabahaan marayn iyo libtuna way isku dhowdaaye, dhaqsa horumarkoodiina wuu dhagagsanayeene, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcalowne. Durda malaha dhuuxiya lafiya dhibsanow muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuri lala dhamayaye, intaanu wuxuu dhadhani ku yaalanta dhaladidaye, uu mankuba dhasayuu taqabdhitaystaye, hadda ubuse wuxuuse dhegtayo malabkii dhuqaye, haddaan eegna dhunyaliyo anigan dhudana, bilowaad miyanu dhashay baan yari ku dhamaye, geedihii dhulkiya howlkarnimuu igaga dheereeye. Aboorkuna dhareeriya wuxuu ciid isugu dhobtay oo dundumadowga dhigay amuu dheeraystay, waa jinacuu dhilada ka qabay inuu ka dhuntaye, haddaan cadowga soo dhelmadka layska dhurufin, dhexda maalintuu ka gale dhagarna ku geysto, dherefeya ururod sida runta kama dhiciyani, dharbaaxadu intay ka fogtay soo dhabaxanayso lama dhegabsadee, waa inaad dhab u darintay. Markaasaa dhangida loo gurta dhex la diriraya oo dhowrta layskiga gudba dhacama waaweyne.
Oo dhowrtan lee iskaga gudba dhacama waaweyne. Geedaha dhafmaa lagu yidha waysku dhonkan iyo dhig baan udub ku taagayoon ku xidhay shay dhagaatiyay. Mana dhalicsan hadalkii anigoonse dhubqaliyine ruuxay dhegaysto macnihii wanku dhaadhicine. Cudurrada wax dhaawaca jirada lala dhukamayo ee sida dhimbilaa dabkaa kaga dhagsiinaysa. Iyo gumaysi dhuuxii dhuugiya ka daran balxadii dhagaxa oo inuu dharkaagaba furtiyo dooni dhaxalkaga. Labadaba wixii ka dhasha maaha dheldhele mid walba waa dagaal dhifle oo dhubka loo daro. Mid walba waa dhag dagaal dhifle oo dhubka loo daro. Dhanka kale waxyaalahan idhaataaba mandugano dhakhtarnimo ka soo qadbal wanku dheldheelayaye. Caanaa dharkiinkiyo haddaan dheren dhersoorsho oo aan dhammaajiya ku daro xabagta digsarka oon dhil xareediyo intaa dheri ka soo buuxsho oo daboolkaan u dhuujiyoon dab u dhardhaareeyo kulay boogta dhaymo u noqdan lama dhaliilene madad dhoohan banay maxanta la dhugan weyne. Haddaan salaama dhaadheer ka qodo dhundhas xididkeeda oon xadhig dhankaga soo xidhon dhinacu lalaadsho oon weelu hoos dhiga biyaha way dhibdhibicdaye inuu dhibiq tifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqay haddaan weliba dhacan mawiyo dhamastana u geeyo oon dhaal ku wada shiilo oon dhala ka soo buuxsho inay dhabarka daawo u noqdaan wayu dhowdaaye ma nindhoohan baanay maxanta la dhugan waaye. Markay uneexo rays dhadhide dharabka dogowdo dhowrkeeda tan soo rujun dhamac yar taabsiiyo markay dhuuri rorte umrigu dhidid ka soo dayo dhudhun lagu maruujiye intaan xoog isugu dhabo wardhaydan ka duujiyo waxaan dharaq ka soo miro kobdhowrsoon intaan si dhigton dhababa ursho oon jinow dhanaanayo haddana dhonto boga keeno ontiina taa dhiil qarsha kula dhadoobayo dhuubaan kolkay soo baxdo dhin xasuus noqoto qof dhilmaan ya soo tuurtay oo kaaru dhimanayay haddaan xidid sintaa kaga dhufto aan dhash kaga siiyo dhaqse inuu bogsoodaaba way dhici karaysaye madad dhoohan baanaay maxanta la dhugan waaye. Kafaru dhunka lagu qasiyo dhayga baadhidiisa dhiqle ma ayna reebteen waxbabay dhur waa diline dhidhiitiida kama liidateen laygu dhacayay ma nindhoohan baanahay maxanta la dhugan waayo.